الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa maanta inaynu isku dul istaagno khudbaddeenna alamaana, inaynu ka hadalno ammaanadu qiimaha ay ku leedahay islaamka iyo qaybaha kala duwan ee ammaanadu ay leedahay iyo dhinacyada kala duwan ee ammaanadu ay gelayso. Waayo xiliyadan dambe waxay yaraanaysaa in ammaanada la ilaaliyo, dadka wax lagu aaminayaa way soo yaraanayaan. Waxaana lagu sii siqayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladduu tilmaamay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay in aakhiru zamaanka ay dhici doonto in ammaanada laga dulqaado ummadda oo ammaanada la kor yeelo, xataa dadku xataa ay heer ay gaadho in farta la yskugu soo fiiqo ruuxa aaminka. Ree hebel oo dhan waxaa la leeyahay hebel oo Aamina ku jira, markaa kaasaa la raadinayaa oo loo gelayaa, safar loo gelayaa si wax loogu dhiiban lahaa. Markaa baryahan dambe ammaanadu way soo yaraanaysaa, nooc kastoo ay ammaanadu noqotaba. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuul. Waa dadka alla rumeeyow ee iimaanka laga helayow, Ilaahay iyo rasuulkiinaba ha khiyaamina. Maxaa yeelay waxaa taasi keenaysaa ammaanaadkii dhexdiina yaalana inaad khiyaantaan. Nin ammaanada Ilaahay ilaalin waayey, innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal, ammaanadii Ilaahay dusheena saaray ruuxa ilaalin waayaa cid kale ammaanadiisana ilaalin maayo. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa inaynu ammaanaadka xil weyn iska saarno, waxyaabahayna lagu aaminaya nooc kastoo ay noqotoba. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanaadka inaad u gudataan ciddii ehelka u lahayd, inaad ammaanada gaadhsiisaan. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala ina farayaa. Ammaanadu ha noqoto ammaano cuud ha noqoto, ammaano cilmi ha noqoto, ammaano caqli ha noqoto, ammaano mas'uuliyad ha noqoto, dhan kasto ay noqotoba ammaanada ciddii xaqa u lahayd in ammaanada la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah ammaanada mas'uuliyadda in loo dhiibo oo ammaanadaa gacanta laga saaro ciddii ammaanada ehelka u ahayd, ee cid kasta aan gacanta laga saarin. Ammaanadaas cid baa ehel u ah, cidda ehelka inta la soo xulo ciddaa in gacanta laga saaro ammaanada. Waxa weeye ammaanada guud ee ummadda muslimiinta danaha guuda ka dhaxeeya, cidda gacanta ku haynaysa ee arrimaha maamulaysa in qof Aamina gacanta laga saaro waa ammaano aad iyo aad u muhiima. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu inooga digay arrintaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: sayaأtii cala annaasi sanawaat. Dadka waxaa soo marayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sanada ayaa soo maraya, khidaacaatun, khiyaanad badan ay ku jirto. Waa sanado badan oo dadka xilligaa joogaa ay iswada sirayaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: yusaddaqu fiiha alkaadib, ruuxii beenta lagu yaqaanay ayaa la rumaysanaya. Wayukadabu fiiha asaadiq, ruuxii runta lagu yaqaanana runtiisa laga hoos qaadi maayo. Kaa beenta sheegaya la bartay ee shalay la soo tijaabiyey ee shalay hadalkiisu uu caddaaday inuu been yahay ayaa haddana maanta la dhegaysanaya, dhegta loo taagaya. Hebel muxuu yidhi? Bal daar. Hebel muxuu yidhi? Bal codka dallac. Hadda shalay baa la tijaabiyey, beentiisaa la soo ogaaday. Markaa ruuxii beenta sheegaya ee weliba lagu ogaaday ayaa weli la rumaysanaya oo hadalkiisa la qaadanaya, magac kastaba ha la baxee. Kii runta sheegayana laga hoos qaadi maayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, ruuxii khaa'inka ahaa wax kastaba ha dayaco, xoolo ummadeed ha dayaco, mas'uuliyad ummadeed ha dayaco, mas'uuliyad shakhsiyad ha dayaco, tii reerkiisa ha dayaco, ayaa wax la moodayaa. Markaasaa ammaanadii loo dhiibanaya. Hadda waa nin la soo hubiyo bannaan cad ka soo istaagay ayaa inta la soo qaado mas'uuliyaddii loo dhiibaya.
Horena waa loo soo tijaabiyey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxii ammaanada lahaa ee mudnaa in ammaanada lagu aaminana khaa'in baa la qorayaa, dembiyaa loo samaynayaa, dacaayadaa laga fidinaya, waxaa laga soo qaadayaa inuu yahay ruuxaan waxba lagu aamini karin, aan wax loo dhiiban karin, maba yaraado waxaasiye. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay wayandiqu fiiha aruwaybida, waxaa arrimaha muslimiinta ka hadlaaya ama ummadda arrimahooda waxaa ka hadlaaya oo soo hor istaagaya alruwaybida, waa kuwii u liitay, dadkii dadka u liitay ayaa ummadda arrimahoodii guud loo dhiibaya oo ummadda soo hor istaagaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ruwaybidada waa la weydiiye, wuxuu yidhi waa alrajulu ataafihu yatakalamu fii amri alcaama, waa nin liita diinan wa dunyawiyan, waa u liitaa dunye ahaan iyo diin ahaan labadaba waa u liitaa. Markaasaa wuxuu doonayaa in loo daba fadhiisto arrimaha ama danta guud ama arrimaha masiiriga ah ee ummaddu ay leedahay baa loo daba fadhiisanaya. Taana way dhacaysaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maantana goobjoog baa loo yahay in sadulle lagu yahay ruuxan maanta hadduu geedka tegi lahaa odayaashu aanay waxba ka dhegaysteen oo aan waxba laga qorin ayaa maanta wax laga qoraya. Markaasaa hadalkiisa la buunbuuninaya, markaasaa shanta jiha laga ridaya hadalladiisii oo laga dhigaya nin weyn oo qiimo leh oo wax aragti fiican ummadda dhex keenay. Haddaba waa ninkii la doonaya ummadda inuu safka dambe ka galo oo isagu ummadda uu ku daba faylo. Waayo ummadda bini'aadanka Ilaahay baa ugu talagalayo, dadna waxaa loogu talagalay ummadda inay hoggaamiyaan. Wax kastaba ha noqoto hoggaamintu, maaha xil dowladeed oo keliya maaha. Hoggaamintu waxay noqonaysaa xil, waxay noqon kartaa halka ugu yar waxa weeye waa xilalka shaqada. Haddii shan qof meel ay ku heshiiyaan, xilkaa cidda loo dhiibayo waa ayo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay dhici doonto dadka arrimaha muslimiinta ama arrimaha ummadaha ka hadli doona inay noqon doonaan dadkii loogu talagalay dad aan ahayn, dadkii loogu talagalayna safka xagga dambe kaga jiri doonaan. Marka walaalayaal, ammaanada in la ilaaliyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday nin aad dagaalka balaayo oga dhigay, geesinimadiisina laysku wada sheegay, laislana arkay, oo saxaabadu aad iyo aad ay u janteen waa ninkaasi waa ninku khatarsanaaye, wuxuu dhigay ma la arkaayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalku wuxuu ku soo koobay huwa fi naar, ninka aad ammaanaysaan ahlu naar wey. Saxaabadu arrinta way u qaadan waayeen. Ma ninkii tii la arkaya dhigay ee gaalada dhaawaca weyn u geystay, talo muxuu naar ku mutaystay? Markii la raadiyey ee la dabagalay waxaa arrintu ku soo ururtay ninkaasi maro yar oo ka mid ah khaniimada, iyadoo aan khaniimadii la qaybin inuu maro yar ka qaatay, dabeetana leeb soconaya ku dhacay. Hadda dagaal waa laga yimid, waxaa inaa xabad seeraara ayaa ku dhacday, leeb soconayun baa ku dhacay, meel allaali meel ka yimid aan la garanay, halkiiba ku dhintay. Muxuu mutaystay? Shamladii shaygii ilaahay uu qaatayna ma helin alamaana, helin inuu ammaanada ilaaliye. Waayo khaniimadu waa ammaana, waa xoolo ummadeed in la ilaaliye ay tahay. Maro yaroo keliya uu qaatay oo weliba aanu calfan oo ay ka soo gaadh leebkaasi uu ka soo gaadhay ayuu naar ku mutaystay. Ninka xoolaha ummadda qaatay ee bangiyada ka buuxsaday ee akoonnada buuxsadana maxaad u malayn? Xaaladiisu way ka daran tahay. Walaalayaal, ammaanadu way qaybo badan tahay. Haddaynu ku soo dhowaano qaybaha ammaanada, waxaanu soo qaadan karnaa alamaanatu bixifdi diin, ammaanada inaga wada saaran diinteenna inaynu ilaashanno. Waayo beryahan dambe waxaa muuqata dagaal cadil lagu soo qaaday diinteennii. Tusaalaha meel dhowa ka eg, dadkeena reemiiga ah markay abaara ku dhacaan ama ay dhibaatooyin soo gaadhaan, carruurta da'yarta qur'aanka baranaysa ayaa la odhan jiray bannaankaa u baxa, cadceeddaa loo saari jiray ilaa roob uu yimaado mooye guryaha laydinku xarin maayo, Ilaahay barya ayaa la odhan jiray. Dadka waaweyne Ilaahay bay baryi jireen se, laakiin imaka mikrofon baa lala hortegaya. Maxaad ka cabanaysaan? Deeqbixiyaashana soo gaadhaan. Cidda Ilaahay aan ahayn ee deeqbixiyaha muxuu ahaa? Waa falsafad ummaddii la jeediyey, Ilaahay baa laga jeediyo, dad kale bini aadam baa lagu jeediyey. Wax allaali waxay u qabanayaanna ma jirto. Mar allaali marka ay abaaruhu dhacaan waxay siin jireen way ka goostaan. Mar allaali markay barwaaqaystaanna si wax dalaga u soo baxay aanu u cunin, aanu u isticmaalin ayaa dhaqaalo lagu kabaa. Marka waa siyaasad loogu talagalay dadka in lagu jiheeyo loogu talagalay wey.
Marka waxa u horreeya waa inaan diinteena ilaashanno, dhammaan aliltisaam bishareeca, shareecada islaamka in la wada qabsado ee Ilaahayna saaray, nooc kastoo shareecada islaamka ay tahay. Ammaanada labaad waxa weeye alamaanatu fi xifdi aljawaarix, inaynu xubnaheena ilaalinno dhaawacyada xubnaha soo gaadhaya. Dhaawacyada laga hadlaya waa macaasida, in xubnaha laga ilaaliyo, waayo waa dhaawac jidhkaaga ku maqan. Ibnu Jariir Adabari, mufasirkii qiimaha badnaa, ayaa waxaa dhacday doon bay soo raaceen. Dabeetee markii webigii ay dhexda kaga jireen, ay webigii u dhowaayeen, mid doontii dhanna u dhaqaaqi weyday. Ibnu Jariir Adabari doontii wuu ka boodo, xagga kale ayuu oga tallaabay, ilaa qaar waxaa wuxuu ku dhadhowaaday sideetanaadka, macnaa aad buu u weynaa. Dhallinyaradii la socotay ee xertii halka sheekhu ka booday bay ka boodi kari waayeen. Sheekhi baa arrintii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: xafidnaaha siqaaran faxafidaha Allahu kibaaran. Annagu yaraantii baanu ku ilaalinay, Ilaahayna weynaantii buu ku ilaaliyey. Marka xubnaheena jawaarixda siday u dhan yihiin inaynu ilaalinnaa waa ammaanayna wada saaran wey. Ammaanada saddexaad waxay noqonaysaa xifdu lwadaa'ic, waxyaabaha inaloo dhiibtay eena lagu aaminay, nooc kastoo ay tahayba inaynu ilaalinno oo halkii loogu talagalay aynu ku hubsanno ilaa ruuxii laha loo gudbinayo. Ammaanada afraad waxay noqonaysaa alamaanatu fi lcamal, shaqada lagu dhiibay inaad sideeda ooga soo baxdo, waayo waa amaana, hiya amaana, waa ballaad Ilaahay la gashaad la qaaday. Shaqadaa lagu dhiibay waa ammaano lagugu Aamina, nooc kastoo ay tahay, leefar kastoo ay taagan tahay, ammaanadaa sideeda waa in looga soo baxaa. Amaanada afraad, amaanada shanaad waxay noqonaysaa alamaanatu fi lkalaam, alamaana fi lkalaam, hadalka laftiisa in ammaanadiisa la ilaaliyo. Waayo waxay odhan jireen Soomaalida, af daboolan waa dahab. Hadalku inta aanu afka dibnahaaga soo dhaamin buu ayuu aamin ku jiraa. Marka hadalkaaga inaad ilaalisaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, waxaa laga yaabaa ruuxa inay erey ka soo baxo, ereygaa dabeetana aanu wax weynba u arkaynin, laga yaaba ereygaas inuu jannadaba halka ugu sarraysa uu ka gaadho. Waxaa laga yaaba nebigu lahaa inuu erey ka soo baxo, ereygaa wax weyn aanu arkaynin, bal jahannamo ugu dhaadhaco. Marka ereyadu waa muhiim, ruuxu inuu afkiisa ilaashado. Baryahan dambana waxaa soo baxaya dad badani inaanay afkoodaba kaantaroolin, wax allaali wixii ku soo dhacaba inaanay kala shaandhaynine ay sii daayaan ay afkooda soo dhaafiyaan. Marka waa ammaano aada u muhiima. Ammaanada lixaad waxay noqonaysaa alamaanatu fi lmas-uuliya, xilalkayna saaran, gaar ahaan xilalka ummadda loo hayo ee danaha guud ah, in la ilaaliyo, sideeda looga soo baxo, waayo waa ammaano runtii aad iyo aad u dayacan. Waa xoolo dadweyne ayaa kala xisaabtamaya ruux kasta taagan yahay. Haddii maanta aan lagaa xisaabin, aakhira lagaa xisaabin doonaa. Markaad Ilaahay hor tagto ee Ilaahay ku weydiin doonaa afarta su'aalood, waxaa ka mid ah su'aalahaas: xoolihii ku soo galay xaggaad ka keentay, si xaggaad ku bixisay? Waxaa lagu weydiinayaa xilalkii ummadda aad u haysay sidii loogu talagalay mooga soo baxday, mise adaa ka danaystay? Innagana waxay noola gudboon nin inaga danaysanaya inayna halkaa ku badhitaarin, ee ninka halkaa aynu geynaynaa inuu yahay nin danaheena iyo howlaheena ka soo baxaya inuu noqdo, waayo lafteedu waa ammaano. Waxaa ka mid ah ammaanada lixaad waxay noqonaysaa alamaanatu fii xifdi alasraar, siraha in la ilaaliyo, waayo waa ammaano. Haddii sir lagu dhiibto, sirtaa waa inaad ilaalisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: idaa xadatha arajulu bilxadiid, nin hadduu wadhagta kuu saaruu kuu sheego, uma iltafata, hareeraha iska eego, isagoo hareeraha iska eegaya hadduu warka kuu sheego, waxay ka dhigantay hoy waa ammaane, ilaali. Waayo hareeraha muxuu la eegaya? Inay cid ka agdhowday buu iska eegaya. Ammaano ku saaran wey, ammaanada waa inay sideeda oga soo baxdaa. Nabi wuxu uhi: fahiya amaana, taa warkaa lagu sheegay ammaano wey. Hadday ku dhaaftana, xil baad xil ku saarnaa ama ammaano lagu dhiibay ayaa dayacday, halisteeda ay yeelanaysa ammaanadoo la dayacaa. Ammaanada sideedaad waxay noqonaysaa alamaanatu fi lbayc, iibka laftiisa iyo waxa loo yaqaano ganacsiga iyo ummadda waxa laga iibinaya, waxa loo soo dejinaya lafteeda waa ammaano. Waa arrin runtii saaran ganacsatada inay dhahaan maaha maxaan ka macaashaya, waa inay dhahaan maxaan ana ku badbaadayaa, ummaddan muslimiintuna ay ku badbaadayaan. Waayo waxaynu aragnaa markii kantaroolkii dawligu meesha ka baxay, waxaanu aragnaa dad badani waxay sameeyaan wax badan oo khatara ah oo ummadda dhaawac u geysanaya inay soo waaridaan. Bal waxaa imanka aad u badan xanuunaan Soomaalida hore u aqoonin.
Oo ruuxii lagu leeyahay kansar baa ku dhacay, ruuxii dhikar baa ku dhacay, ninkii sidan baa ku dhacay. Dhammaan dadka badankooduna wada gaas tiri midhan bay qabaan. Maxaa keenay? Laba ciladoodba way jiraan. Wixii aynu gacmehena kula soo baxaynina waynu ka santaagnay oo ummad wax soo saarata ma nihin. Waa ummad maciishadooda loo maamulo. Ka maciishadda inoo keenayaana wuxuu eegayaa xaggii lacagtu ku jirtaa ee ummadda dantooda ka fikiri maayo. Marka waxa dhammaan inala wada gudboon, hadday ganacsato tahay iyo hadday dowladda ay tahayba, in ummadda maciishadda loo ilaaliyo. Waayo dadka halka waa dagaal hoose weyn, waa hub hoose aadan iska celin karaynin haddii meel hoose lagaala dagaalamo. Marka ka daawada soo dejinaya, ka maciishada soo dejinaya, wax allaali wax kastoo ruuxa bini'aadanka ama caafimaadkiisa saamayn ku leh ruuxa keenaya, waxa la gudboon inuu ilaaliyo. Waxa kaloo la gudboon, waxaad keenaysaa sharciga islaamka ma ogol yahay mise ma ogola? Wax allaali wixii aad aragtaba haddaad soo waariddo ka waran, wixii doofaar hilibkiisa laga sameeyey haddaad ummadda u soo waarido, adigu garan maayaan, magac kale loogu daraya, haddii la doono xalaal baaba lagu qorayaaba. Haddaad iska soo qaadato adigoo aan baandhayno aan shaandhaynina, ammaano ummadeed baa dayacday. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo soo maray nin buu soo maray, uu u yimiday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam raashinkii uu iibinaayey ayuunbuu gacanta sidaa u dhex geliyey, mise xagga hoose wabay qoyantayba, xagga hoose waa baaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yaabay, wuxuu ku yidhi: afalaa jacaltahu fawqa adacaami xataa yaraahu nnaas? War raashinkan qoyan maad soo sarraysiisid say ummaddu kula arkaan, maxaad ummadda u siraysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raacay: man gasha falaysa mini. Ruuxa ummadda qishaa naga mid maaha, lagu tiri maayo ummadda muslimiinta, lagu dari maayo. Ammaanadu runtii haddii la ilaaliyo waxaa ka dhalanaya, ammaanada sideedaba waxay tilmaamaan waa min kamaali aliimaan. Waxay tusinaysaa ruuxa ammaanada ilaaliya, ammaanada leh, iimaankiisaa dhammaystiran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qofka aan ammaano lahayn iimaan ma leh. Ammaanadu waxay ka turjumaysaa ruuxa iimaankiisay ka tarjumaysaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey: walaa diina liman laa cahda lah. Qof aan balan lahayna diin ma leh. Ballan darro waa diin darro. Ruux haddaanu balan lahaynna dee wax diina uu leeyahay ma jirto, haddaan meel loogu soo agaagaani jirin. Waana ayaan darro innagoo islaamkii ku abtirsanayna in gaalku ballanta naga ilaalin badan yahay. Waa ayaan darrayna haysata wey, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaad maqlaysaa waa ballan Soomaali, sagaalka waxaa la ballami, macnaha xilliga la ballaminayo saacad ka hor, xilliga loogu talagalay saacad ka hor baa la ballaminaya. Waxaa ka dhalanaya haddii ammaanada la ilaaliyo, almujtamacu aladii tasuudu bihi alamaana huwa mujtamacu khayrin wa baraka. Mujtamaca ammaanada ilaaliyaa wanaag kama zuulo. Barakaat asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulkaba Alla inuu u furo oo Ilaahay uu ku harqiyo ka zuuli maayaan, ka tegi maayaan. Waayo ammaanadii ayay ilaaliyeen. Mar haddii ammaanada ilaaliyaan waa xilkasnimo, Ilaahayna si xilkasnimaa ayuu Ilaahay u arsaaqaya. Ammaanada haddii ay ilaashanto, ammaano haddii la helo, cindamaa tataxaqaqu alamaana, haddii ammaano la helo, waxay culimmadu leeyihiin yuxfadu addiin walacraad walamwaal. Waxaa ka dhalanaysa in la ilaaliyo diintii, in la ilaaliyo oo sharaftii la ilaaliyo oo xoolihii la ilaaliyo, oo qof kastaba wuxuu gaar u leeyahay ee shakhsiyaddiisa goonida uu leeyahay in loo ilaaliyo. Meel haddaanay ammaana jirin wax ilaashamaya ma jiro, waa ummaddu fawday gelaysa. Marka ammaanadu waa waxa bulshada waxa isku haya ee ilaaliya wey, ee ummadda kala ilaaliya, nafahoodu kala ilaalinaya, cirdigooda sharaftoodu kala ilaalinaya, dhiigoodu kala ilaalinaya, way ku kala ilaashamayaan. Alla waa dad ammaano lo wax ilaalinaya, wax yeerinayeen. Ammaanadu qofka hadduu ammaano haddii ruuxa laga helo oo amiin uu noqdo, yuxibu Allah wa yuxibuhu nnaas, dadkuna way ku jeclaan oo ummadda waad ka dhex socona. Sidaanu tilmaamaynay, waa kaa nebigu tilmaamaya ninka ammaanada laga helay meel kastaa looga imanaya, faraha lagu soo fiiqaya. Ruux ammaano leh wax kastaa loo dhiibanaya, shaqo nooc allaali nooc kastoo ay tahay baa loo dhiibanaya, isagoo aan damiin lagu xidhin, isagoon hawl kale la marinin, isagoon waddo kale la marin baa lagu aaminaya. Waayo isaga keliya aragtidiisaaba dee ammaanahaba. Haddii ammaana ay timaaddo, waxay taasi ka dhalanaysaa ummaddaasi inay tilmaamihii wanaagsanaa ay leeyihiin. Waayo ummad ma baaba'do ilaa akhlaaqdooda ama qiyamkooda ay baaba'aan. Ummadi waa qiyam, ummad bilaa qiyama ma jirto. Haddii ummaddu qiyam beesho oo akhlaaqdii wanaagsanaa ay meesha ka baxdo, ummaddaasi ma sii jirayso. Marka waa waxyaabaha ay ummaduhu ku jiraan ayay ammaanadu ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanada markuu ka warramayey wuxuu isku xidhay ammaanadoo meesha ka baxda Inay tusinayso qiyaamihii inuu soo dhowaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu mata saaca, goormay saacadu dhacaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: idaa duyicat alamaana, marka ammaanadii la dayaco, fantadir isaaca, xilligaa saacadda sug. Wuxuu yidhi: wa kayfa idaacatuhaa? Oo sidee rasuulka Ilaahay oo loo dayacaya? Qaala wuxuu: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, marka xilkii ummadda lagu taxoo loo dhiibo cid aan ehelba u ahayn, qof aan ehelba u ahayn xilka ummadda loo dhiibaya. Bal aduu fiirso, reer kastaba kay erayaan u fiirso, ma kay danahoodoo dhan hola yimaadaan kula soo laabtaanba, mise waa markii khaatiyaanka ay ka istaageen halkaa qabtay geeya halkaa, ilaa haddii kale waxa dhaca waa la arki doonaa. U fiirso in Ilaahay badbaadiyey mooyaane, dad badan waxaad arkaysaa waxay soo dirayaan ee xilka ummadda u dhiibayaan in laga dayriyey. Waxaa la sheegayay qaar reerahoodii dayacay. Ninka reerkiisa dayacay dee mid ummadeedna hagaajin maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo uu lahaa: ina min acdami alamaana cinda Allahi yowma alqiyaama, ammaanada ugu weyn Ilaahay agtiisa ee in la ilaaliyo mudani wuxuu waa alrajulu yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayh. Waa labadaa ruuxee isqabee lamaanaha ah ee xaaladdaa xalaasha ay dhex marayso, uma yunshiru siraha, wixii dhex maray bannaanka kaga sheekaynaya. Waa ammaano la dayacata ugu xun weyn. Aad baa looga digay in xaaladaha khaaska ah ee qoyska ka dhaxeeya in bannaanka la keeno. Sirahaagaa waa inay ku qarsoodaan. Haddaad maxaa kala tagtaan, waa walaashaa waa kala tagteen, sirteeda inaad bannaanka keenta maaha. Iyaduna kadaalik sirtii ninkeedii dee isqabaan iyo haddii kaleba inay bannaanka keenta maaha. Marka ammaanadu runtii waa aad bay muhiim u tahay, waana waxa ummadda kala hagaya ee kala hagaajinaya ee danahooda kala tusaya wey. Marka ammaanada inaynu ilaalinno oo ay ugu horrayso ammaanadii Ilaahayna saaray ee inaga inoo dhiibay, ee wax allaali waxa kaloo dhan ay diideen. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabaynaha, way diideen, waashfaqna minha, way ka cabsadeen buu Ilahay leeyahy. Waxamalaha alinsaan, bini aadamkaa tunka u ritay, innahu kaana daluuman jahuula, saatu jahli baa u geeyey buu Ilahay leeyahy, waana dulmi badane. Oo ammaanada waxaaba laga yaabaa inuu dayacaba. Markaa takaaliiftaa ina saaran waa inaynu ilaalinaa. Alaa saluu wasallimuu cala nabiy sal slam caamilin liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.